Waxaa dhinacayga taagan gudoomiye ku-xigeenka xusbiga Kulmiye ee gobolka Awdal, Axmed Maxamed Cilmi. Axmed, kusoo dhawow telefishinka Iftiin.
Waan ku dhowahay, aad mahadsantahay, aad baad mahadsantahay.
Waayo Axmed, ka waran safarkii madaxweynehe maanta dhowda ku yimi jaamacadda Camuud iyo magaalada Boorama, ka waran?
Runtii wuxuu ahaa safar aad iyo aad u wanaagsan. Wuxuu ahaa safar xambaarsan horumar. Wuxuu ahaa safar aan ku tilmaami karo safar guula. Ka aad baan soo dhaweynayaa. Wuxuu ahaa safar mina dhali doona, insha Allahu tacaala.
Muxuu kaga duwanaa safaradii hore madaxweyne ku iman jiray magaalada?
Wax saasa kagama duwanayn, laakiin wuxuu ahaa safar awalba madaxweynuhu wuxuu iman jiray jaamacadda Camuud. Safarkani wuxuu dee kaga duwadaa safaradii hore. Madaxweynuhu wuxuu ku suntan yahay waxqabad wuxuu gobolka ku qabtay ayaa caddaynaysa, oo ugu horeeya biriishka jaamacadda Camuud. Koleyn intaasuu kaga duwanaa safarkaas.
Waayahay, markii xalay munaasabaddii xalay uu ka hadlayay guddoomiyaha xisbiga Waddani, wuxuu sheegay in madaxweynuhu uu dadka reer Awdal uu wasaaradahoodii ka kala shaxaadayo. Taa ma aaminsanteedu Kulmiyahan?
Maya, xisbiga Kulmiye ahaan taa ma aaminsanin. Madaxweynuhu wuxuu sameeyey shuffle uu isku ku sameynayay wasaaradihiisa kala duwan. Ma aha in dee wasaarad haddii wasaarad laga jaray qayb oo qayb lagu daray. Awalba dhici jirtay oo wasaaradda dalxiisku marka hore waxay ahayd wasaaradda dhalinyarada, ciyaaraha iyo dalxiiska. Dalxiiska laga soo qaaday. Haddii warshadaha laga qaaday oo dee lagu kabay maalgashigana, anugu runtii uma arko wax isbeddel wax weyn. Sunnaha dowladnimada ka mid tahay dee inuu madaxweynuhu uu shafrigaa ku sameeyo wasaaradihiisa. Waxaan rajaynayaa, insha Allahu tacaala, in dee kuwa dambe iyo kuwa soo socdaba, insha Allah, wax ka bedeli doono tan muxuu sameeyey hadda haddii la yidhaahdo.
Markaas suu kula muuqday, maadaama saama qaybsiga ay inta badan reer Awdal ka cawdaan, adiguna reer Awdal tahay, suu kula muuqday markaa isku shaandhaynta madaxweynuhu?
Isku shaandhaynta madaxweynuhu kolleyn wuxuu iila muuqday wuxuu ahaa
Marka dhanka saami qaybsiga la eego.
Horta saami qaybsiga markaanu ka hadalno, dee gobol dadka reer Awdal ama gobolka Awdal wuxuu ka mid yahay Jamhuuriyadda Somaliland. Jamhuuriyadda Somaliland cid walba ama qabiil walba waxay sheeganaysaa inuu wax ka maqan yahay, saami ka maqan yahay. Mana dhammaystirmi karto xukuumadda joogtaa waqtigaa joogtaa, xukuumad walba inay dhammaystirto saamigii cid walba lahayd in qof walba helo. Anigu ma malaynayo systemka dowladnimana. Dee dad waa la kala badsan karaa, waana la kala yaran karaa. Gobol ahaan runtii dee way jiraan xilal badan oo aan dowladda ka haynaa. Xukuumaddii hore ee Siilaanyo dee iyo xukuumaddan iminka Muuse waa laba xukuumadood oo isku xisbiya, xisbigaa taa oo dhalay xisbigaa Kulmiye. Dee xukuumaddii horena sibay wax u arkaysay, dee madaxweynaha hadda joogana sibuu wax u arkayaa. Laakiin ma qabo in dee madaxweynuhu fikirkiisa uu dadna dee wax ka qaado, dadna uu wax u kordhiyo. Saamiguna haddii Somaliland dhan baana ayaa cid walba ay saami ka cabanaysaa, oo ka Berber jooga hadlaya arkaysaa, ka Sanaag jooga hadlaya, ka Ceergaabo jooga, ka jooga Sool. Waxaan jeclahay taasi inay ka mid tahay uun haykalka dowladnimo ee madaxweynaha.
Marka markaad tirahdaan saamigii lama dhammaystiri karo, miyaan la oran karin waa ku fashilantay xilka u hayseen xusbiga Kulmiye?
Maya, kumana fashilmin, kuma odhan lama dhammaystiri karo, laakiin saamigu dee gobol walba waxbaa ka maqan. Gobollada Jamhuuriyadda Somaliland gobol walba ma helayo wax dhammaystiran. Madaxweyne laakiin uu jecel yahay cid walba inuu qanciyo, cid walba inuu wixii dee gobol ahaan ay u baahdaan inuu siiyo. Haddana dee duruufo kalaa jira oo gobolladu kala duruufo duwan yihiin. Marka ma qabo in taasina ay fashil tahay, laakiin waxay tahay in madaxweynuhu uu dee duruufahaasi ay ku duruufaha un ay ka mid tahay saamigaasina.
Waayo, aad baad mahadsantahay. Kaasi wuxuu ahaa guddoomiye ku-xigeenka xusbiga Kulmiye ee gobolka Awdal, Axmed, oon saaka kula kulanay magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal. Aad baad mahadsantahay.